Xarunta wadaniyadda ee tababarada ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay barnaamijka Caweyska Wadaniyadda oo ay ka qaybgalayaan dhalinyarada kala duwan ee wax ka barata xarunta wadaniyadda iyo tababarada ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana barnaamijka Caweyska Wadaniyadda loogu diyaargaroobayaa munaasabadda qaran ee xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalintii ay Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay 1991-kii, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabadaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta wadaniyadda iyo tababarada ee xaruntaasi, waxaana uu ku dheeraaday islamarkaana uu sharaxay muhiimadda ay leedahay u diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka Mey iyo sidoo kale dhalinyaradan lagu tababaro wadaniyadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Axmed Caalin Timbaro ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey islamarkaana uga mahadnaqay qaabka ugu diyaargaroobayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey iyo sidoo kale wadaniyadda. Waxaanay ku dhiirigeliyeen wadaniyadda iyo sidoo kale inay bartaan daljacaylka.
Dastuurka haddaa idinku barataan, xaafadihii baa la tegaysaan, ubadkiinaa baraysaan, hooyooyinkiinbaa baraysaan. Waxaa laga yaabaa raggu inuu maqaaxayayo meelaha la joogjoogo oo qola la muranto unay selaan se, laakiin cidda mudnaanta koowaad ee fariintaa dastuurka qaadaysa waa idinka. Waanu idinku hambalyanaynaa. Cidda aqoontaa looga baahan yahay inay kaydiso, inay sii axadho, waa idinka. Insha Allah, Allah idinku garab galo.
Runtii farxad weyn bay ka wasiir ahaan ii tahay in maanta madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeyb ka mid ihi ay ku sugan yihiin xarunta wadaniyadda iyo barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, waxaa hortiina fadhiya saddexdaa qaybood ee ku hubaysan aqoonta ee uu ka soo sheekeeyay agaasimaha xaruntu, oo u qaybsantaa saddexda qaybood: qeybtii xaruntan wax ka baratay, qeybta hadda ku jirta iyo qeybta isdiiwaan gelisay, oo midkiiba uu 1000 ka kooban yahay. 14-kaa qaybood tiradooda guudna ama wadartooda guudna ay noqonayso 14,000. Waa runtii farxad weyn. Waxaan marka u horeysa inagu tahniyadeynayaa munaasibadda xuska sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay maalintii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu madax banaanidiisa kula soo noqonay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Sharaf weyn ayay runtii ii tahay. Waxaad ogtihiin dal walbaaba waxa uu ku dhisan yahay oo ummaddiisu ay ku hogaamisaa, waajibna ay ku tahay inay barato, waa taariikhdiisa weyn. Markaa maanta waad ka nasiib badan tihiin lodad fara badan oo ay soo gaadheen maanta madaxda halkan ini hortaagan. Iyagu waxay la kulmeen dalkaa maanta aada haysatiin ee aada ku dhalateen ee aada wax ku barateen, inaad sharaftaa maanta ku noolaataan. De raggii halgankaa dhaliyey waa Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta ina hor fadhiya. Runtii markaad Maxamed Kaahin Axmed la maqlana, taariikhda Dhan oo Jamhuuriyadda Somaliland ah ayaa runtii maanta Ilaahayni soo gaadhsiiyey. Waad ka nasiib badan tihiin jiilal badan oo maanta aan haysanin dalkoogii oo xora, qaarkoodna ay ku haystaan nabadgelyo daro, oo maanta dad badan oo inala mid ihi oo kuwii aynu isku wakti ahayn dowlad aanay maanta haysan ayaad haysatiin.
Waa munaasabad aad iyo aada u qurux badan, waana xaflad aad iyo aada u qurux badan. Mawduuca laga hadlayo ee wadaniyadda ee maxaanku dhahdayey dhallinyaradana ay ku tababarteen wasaaraddan distoorka iyo golayaashu ay ku hagaysay, ku hogaaminaysay barnaamijka ay ku samaysay, wasaaradduna aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Horta ma jirto taariikhda aadamaha ilaa intii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam aadamuhu ka soo farcamay ilaa iyo imikadan aynu joogno, adduunyadan aynu ku nool nahay iyo kownkan aynu ku nool nahay, bini aadmi ku nool oo aan si qarannimo ah u noolayn ma jiro. Haddii aanu bini aadmigaasi si qarannimo ah u noolayn oo xeerar kala haga iyo distooro iyo sharciyo iyo nidaamyo dowladeed aanu ku jirin, waxa uu ku noolaadaa xilliyadii bini aadmigu ay ku soo noolaayeen, xilligii maxaanku dhahdaye la odhan jiray Stone Age-kii, ee aan xeer jirin, ee aan waxba jirin, ee aan qalab jirin. Xataa mindida waxa uu ahaa dhagax la jajabiyo la maxaanku dhahdaye qoray. Bini aadmigu markuu kaa yeelan waayo, waxa uu yeeshaa xeerkan duurjoogtu ay leedahay. Xeerka duurjoogtu ay leedahay waxa weeye midba midka ka xoogga badan yahay inuu cuno. Ilaahay baa u soo dejiyey aadamaha, ambiyuu Ilaahay soo dejiyey, ambiyuu Ilaahay u soo dejiyey, caqiidooyin diiniya u soo dejiyey. Nebigii u mudnaa ee ambiyadii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, ambiyadii kii ugu horreysay iyo ugu dambeysay baan intaba uu maxaanku dhahdayey intaanan abuurin baan nuurka Nebi Maxamed abuuray. Diintii uu Ilaahay usoo dejiyey ee Islaamka ahayd ayuu Ilaahay inagu abuuray.
Waxaana intii ay munaasabadaasi socotay ka qayb qaadanayay fanaaniinta kala duwan ee ku sugan Somaliland. Khaliil Barre Awraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.